Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan qoloba miisaaniyadda way badnayd, akhriskeegu wuu nagu yaraa. Waxa weeyaan anigu miisaaniyadaha waxaan ka hadlayaa dowladaha hoose iyo hay-adaha madaxa bannaan. Waxa weeyaan dowladaha hoose markaan miisaaniyaddooda aan eegno, halkan waxaa ku yaalla lacagtii sanadkii hore iyo tii dambe, tii oo ay ka maqan yihiin toddoba degmo oo degmooyinkii aasaasigiia ee ka tirsan 23-ka degmo ee maaragtay goob doorashooyinka. Iska daa kuwan kor u hayda ah, dhammaantood badankood way maqan yihiin, nin yaroo Hargeysa hareeraheyga mooyaane intaas way maqan tahay. Marka halka la soo qaaday ee lacagtaa hore ee sanadkii hore ay ku jiraan degmooyinkaas, sanadkanna aanay ku jirin, haddana ay ka badan yihiin tii sanadkii hore 52 bilyan ay ka badan yihiin, halkee laga keenay? Xagee ka timid? Maxaase loo soo gudbiyey tii oo ay maqan yihiin degmooyinkii ahaa aasaasiga ahaa ee bariga iyo galbeedkaba? Waxaa ka maqan toddoba degmaa ka maqan. Toddobada degmo waxa weeyaan waa Lughaya oo galbeedka ah, afarta kalena, toddoba lixda kalena waa bari. Waa Buuhoodle, waa Xudun, waa Taleex, waa Badhan, waa Laasqoray, waa Hadaaftimo. Intaasoo way ka maqan yihiin. Haddana waxaa la leeyahay waxa intaasoo dheeraada oo ayay ka badan yihiin miisaaniyadda sanadka. Laakiin in la soo gudbiyaba marka intaasoo degme maqan yihiin oo degmooyinkii aasaasigii waa xaaraande. In la soo gudbiye maahayn, in hay-adaha halkaa lagu celiyo weeyaan. Qoladan qabanaysa ee wasaaradda maaliyaddu inay yidhahaan waarmee dowladaha hoose oo dhammaystiran baan idinka rabnaa. Ta kale waxaan arkay buuggeennii markaad akhrido iminka xisaab xidhka, iyaguna waxay sheegeen hay-adaha madaxa bannaan inaan qaabka loola xisaabtamo oo saxaya aanay jirin. Marka waxa maali wasaaradda maaliyadda waxaan leenahay warde ha la sameeyo qaabkii loola xisaabtami lahaa hay-adahan madaxa bannaan ee masalan SDF ta iyo kuwa sida loola xisaabtamayo waa inay wasaaraddu ay diyaariso oo ay muujiso. Laakiin haddii la idhaaho way qaldayn oo way mulmulaaqan yihiin, dee ma waa xaaraan weeye. Taasina taasaan kaga jawaabi lahaa. Ta kale waxa weeyaan guddideenna waxaad moodaa guddideennan dhaqaalaha waxaad moodaa inay aqoon darro ay ka waxoogaa inaan miisaaniyadaha inaan aqoonteeda aan aad loogu fiicnayn. Guddoomiyaha waxaan soo jeedinayaa in dadka aqoonta u leh miisaaniyadaha iyo xisaabaadka in guddida loo xulo. Laakiin haddii ninkii xildhibaankii la idhahdo waxaad guddigaasaad ka mid tahay, guddidana una u lahaynba khibrad una u lahayn, dee inaanay hawshaas inaanay socon baan taasi ayaan filayaa. Ta kale waxaan soo qaadanayaa cashuuraha berriga ee gobolka Awdal. Cashuuraha berriga ee gobolka Awdal waxaa laga qaadaa percentage ka sarreeya percentage gobollada kale laga qaado. Waxa weeyaan 10% baa laga qaadaa guryaha iyo kirooyinka iyo waxaas. Waxa sanadkii hal bil baa laga qaadaa. Gobolka Boorama waxaa laga qaadaa hal bil iyo badh, 12% and half ayaa laga qaadaa. Taasina markaan dib u raacnay een u kuurgallay aanu aragnay cashuuraha beriga, waxay yidhaaheen haddaanu lacagtaa lacag ka yar soo xirayno waa la iridayaa, waana la erayaa. Taasina waa xaaraanta in lagu toorjargareeyo lacag intaa leekeen oo dadka ka soo qaad, de waa xaaraan weeye. Taasina waxaa leeyahay gobolka Awdal ha loo kuurgalo, hana laga daayo cashuurta dheeraadka ah ee laga qaadayo. Waxa weeyaan waxaan u arkaa inay taasina tahay dee wax ka xun oo maaragtay discrimination inay tahay. Waayo marka la idhaha qoladan bil baa laga qaaday, anna bil iyo badh layga qaado, dee miyaanay xaaraan ahayn? Waa inankiina lagu toorjargareeyo la idhaha waa lagu erayayaa haddaad lacag intaa lee keeni weydo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.